Qarniyadii tegey iyo kan haddaba, Israa'iil waxa ay basaasiin aad u tiro badan ku beertay waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka, haba ugu horreeyaane Falastiin, Urdun, Cumaan, Lubnaan iyo kuwo kale oo badan. Ilaa haddana kama aysan daalin Israa'iil in ay diyaarinayso ayna howlgelinayso basaasiin cusub. Marar badanna ay sameeyeen in basaasiin Carbeed ay waddamadooda u isticmaalaan si ay uga keenaan xogaha iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo ay u isticmaalaan waddamada ay adag tahay in la galo ama xogtooda in la ogaado. Qisadeenna maantana waxaan ku soo qaadan doonnaa basaasadii Carbeed ee ugu halista badneed inta wax basaasto. Ka hor intaanan guda gelin qisadeenna, magacaygu waa Cabdiwakiil, halkanna waa Hansama. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Aamina al-Mufti waa mid ka mid ah basaasiinta Carbeed ee dunida soo maro midii ugu halista badneed. Waa mid ka mid ah kuwa ugu halista badnaa ee u soo shaqeeyey basaasiinta Musaad. Aamina Daa'uud Maxamed Al-Mufti waxay dhalatay horaantii sannadkii 1939kii Janwari. Aabaheedna waxa uu ahaa muftigii weynaa ee dowladda, Daa'uud Al-Mufti. Waxay ku dhalatay caasimadda dalkaasi Urdun, xaafad ka mid ah xaafadaha Cumaan, waxayna ka dhalatay qoys Muslim oo taajir ah. Asal ahaanna ka soo jeedo istirka loo yaqaano Sarkesiya, kuwaasi oo tobanaan sano ka hor degay dalkaasi Urdun. Xubno ka mid ahna jagooyin sarsare ka soo qabtay dalkaasi Urdun. Sarkesiga ay ka soo jeedo Aamina Al-Mufti, shacabkaasi waxaa la isku dhahaa waa kuwa dego deegaanka loo yaqaano Qowqaas ilaa Adeekhi, Jejniya, Uzbekistan, Aafaar, Lisqin iyo meelo kale. Aamina aabeed waxa uu ahaa maalqabeen kaasoo ka ganacsan jiray dahabka, halka hooyadeedna ay ahayd qof wax baratay, waxayna ku hadli jirtay afar luuqadood. Adeerkanna waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyadii Urdun. Aamina Daa'uud Al-Mufti waxaa la dhashay shan carruur ah. Ayaduna waxay ahayd guri dambayskii qoyska, waxayna ahayd gabar aad ay u jecel yihiin labada waalid, aadna ay u kolkoolin jireen, jacayl iyo kalkoolinna ku soo barbaariyeen. Wax kastoo ay afka u kala qaadana ahayd mid la siin jiray, waxayna ahayd mid mayaca laga badiyey. Aamina Al-Mufti waxay ku soo barbaartay nolol aad u barwaaqo ah. Marka ay soo barbaartay ayna gaartay da'dii waxbarashada, waxaa la geeyey iskool ka mid ah iskoolladii ugu taya sarreeyey xagga aqooneed ah, kaas oo ku sheegnaa tayada waxbarashada dalka Cumaan. Aamina waxay culays u arki jirtay caadooyinka qabiilkeeda, waxayna ahayd mid aad iyo aad u nacsaneyd caadooyinkaas. Waxbarashada Aamina waxay ku socotay mid iska caadi ah sida kuwa la midka ee gabdhaha kale ah, kuwaasoo dhiganayay iskoolada dalka Cumaan, balse wax kasta waxay isbedeleen sanadkii markii la soo gaaray 1948dii. Xilligaas waxay waddamada Carbeed galeen dagaalkii la iskaga difaacayay gumaystihii Israa'iil. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyena waxaa dhacay dagaallo u dhexeeyo Carabta iyo Israa'iil. Dagaalkii 48da, dagaalkii Nakba, barakicii iyo qaxii Falastiiniyiinta iyo qaar kale. Dagaalkaasi kadib, qoysas badan oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay ka barakaceen dhulkoodii oo nabadgelyo u doontay waddamo kale oo Carab ah. Waddamada ay Falastiiniyiinta u qaxeen waxaa ka mid ah waddanka Urdun, kaasoo ay ku dhalatay kuna barbaartay Aamina Daa'uud Al-Mufti, halkaasna ay ku soo hana qaaday. Falastiiniyiinta u qaxay dalkaasi waxaa ka mid ahaa wiil yar oo aad haaneeg, garasho iyo soo jiidasho badnaa. Wiilkaasi oo la oran jiray Basaam. Aamina iyo Basaam ayaa waxay isku barteen dalka Cumaan, halkaasoo in badan ay ku wada sheekaysteen, ka dambana ay isku fahmeen, ayna iska heleen labadaba. Ka dambana xiriir jecel u bilowday, halkaasna ka dhalatay kulankooda iyo wada sheekaysigooda. Balse xiriirkooda sanado badan muusan sii jirin, sababtoo ah waxa uu u dulqaadan waayey Basaam dabeecadaha iyo habdhaqanka Aamina Daa'uud Al-Mufti. Ileen waa qof ku soo kortay mayac, kolkoolin iyo jeljalaace. Waxa uu dhibsaday dabeecadaheeda ay ka mid ahaayeen kibirka, talisnimada, maseerka, madax adeegga, qallafsanaanta, waxaana u sii dheeraa istusnimada. Kadib waxa uu qoray dhambaal aad u dheer ah, wuxuuna u sheegay in xiriirkooda halkaasi ku joogsamay gebi ahaanba, qof kastana calabkiisa uu daydayado ama meel kale uu ka raadsado. Dhambaalkii u soo qoray Basaam Aamina Al-Mufti waxa uu ku noqday ama kaag, fajac iyo mid aynan filinayn. Aamina in ay Basaam kala haraan waxay ku ahayd Dhibaato, murugo, mid nafsi ah. Waxa ay gashay xaalad halis ah, taas ay ku sugatay in ay koomo gasho, waxayna arrintaasi saameyn aad u weyn ku yeelatay habnololeedkeeda iyo hankii waxbarashada u haysay. Waxaana u bilowday ama ay gashay marxalad aad u adag. Waxbarashadii sekondariga ahaa waxay ku dhammaysatay si dirqi ah. Ka dambana markii ay dhammaysay sekondariga, waxay waalidkeed ka codsatay inay u diraan qaaradda Yurub si ay halkaasi waxbarashadeeda u sii wadato. Waalidkeedana way ka aqbaleen codsigeeda, waxayna u direen waddanka Australia. Aamina Almufti waxay jecleed inay ku biirto kulliyadda caafimaadka, taasoo in badan ay ku haminaysay, hamigeeda ugu weynaana uu ahaa inay noqoto digtoreso. Laakiin nasiib darro, dhibco ay ku dhigato maysan haysan kulliyaddaasi. Waxa ay haysatay dhibco aad u hooseeyey, taasi oo u suurtagelaynin inay kulliyaddaasi barato ama culumta caafimaadka halkaasi ka sii wado. Ha yeeshee, waxay aqbalaad ka heshay jaamacadda loo yaqaano Vienna, waxayna ku biirtay kulliyadda loo yaqaano cilmu nafsi. Sanadkaasi waxa uu ahaa Aamina Almufti ay tagtay waddankaasi Austria 1957kii. Da ahaanna waxay u dhexaysay 17 ilaa 18 sano. Bal qiyaas gabar aad u da'yar una soo safartay dal aynan qofna ka aqaanin, cidna aanan uga horreeyin. Laakiin safarkaasi wuxuu ahaa midkay uga bixi lahayd dhaqan iyo hiddo oo qoyskeeda lahaa, ahaana dhaqan soo jireen ah in ka badan qarniyo, kaasi uu ku dhegnaa qoyskeeda uuna aad u ilaalin jiray. Balse ayadoo waxay u arkaysay inuu ahaa mid xabsi iyo culays ku hayay nafteeda, wax badanna ka xayiray. Dalka Awstriya markay la qabsatay, waxay bilowday in tartiib tartiib ula qabsato dhaqanka oo ay halkaasi ku baratay. Dadkaasi ay halkaas ku baratay ayaa wuxuu u horseeday khaladaad aad u weyn oo wax ka beddelay hayaankii iyo geedi socodkii nolosheeda. Nolosheeda cusub ee reer galbeedka waxay halkaasi ku baratay gabdho aad u kala duwan, kuwaasi oo ka imaaday waddamo aad u kala duwan una imaaday siday halkaas wax uga bartaan, kuwaasi oo dhiirigelin ku bixinayeen nolosha duurgalnimada iyo fallaaganimada. Laakiin magaca ay noloshaasi ay ku magacaabayeen ama ugu yeerayaan waxa uu ahaa nolosha xorriyadda ama isku filnaanshaha. Gabdhahaasi Aamina waxay ka rareen noloshii akhlaaqda, ixtiraamka, qiimka iyo dhaqankeenna suuban. Waxa ay geeyeen adduun kale oo ka buuxo dhaqamo iyo hiddooyin aad u foolxun, taasi oo u horseeday dhalanrognimada. Qof walbana awood iyo xorriyad loo siiyey wuxuu raba inuu sameeyo iyo waxay ka qabato, iyo inuu sheego si xornimo ah. Aamina Almufti shayga u horreeyay ku dhiirataa wuxuu ahaa in ay asturnaanta ka tagtaa. Sannaddii markay ahayd 1960kii, Aamina waxay soo heshay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, dibna ugu laabatay dalkeedii Urdun. Laakiin isla degdeg bay ugu laabatay magaalada Vienna kadib markay ka wareeshay in wiilkii xiriir ka dhexayn jiray ee Bassam inuu guursaday gabar ka soo jeedo dalkaas. Si ay waalidkeed ugu qanciso in ay ku laabataa dalka Australia, waxay u sheegtay in ay rabto inay ka diyaariso shahaadadeeda heerka labaad dalkaas Australia, weliba isla takhasuska cilmu nafsiga. Iyagana way ku raaceen. Markaan laabashadeeda waa mid ka duwan kii hore. Markani waxay ka takhallustay gebi ahaan wixii waddankeeda lahaa, caadi ahaan, dhaqan ahaan, qayim, diin ahaan iyo akhlaaq, iyo wax kasta ay ilaalin jireen. Inta xilligaasi lagu guda jiray, waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah meelaha lagu xanaaneeyo carruurta, taasi oo cilmigeeda soo baratay. Balse inay shaqayso wax weyn ugama dhigneen, maxaa yeelay Aamina Almufti waxay ka soo jeedaa qoys taajiriin ah, wax ku filan dhaqaale ahaanna ayaga ayaa u soo diri jiray, halkaana ku biiri jiray. Shaqadani waxay Aamina Almufti ku riday isgoys aad u xun oo ka daran waddooyinkii hore ay haysay. Goobta shaqadana waxay isku barteen gabar Yahuudiyad ah oo la dhaho Sara Bere, waxayna noqdeen gabdho saaxiibo ah shaqada, howlaha iyo arrimaha kale. Waxayna ku biireen urur loo yaqaano Hebi, kaasi oo ka dhaqdhaqaaqo magaalada Vienna. Hebi waa urur ka hana qaaday magaaladaasi sannaddii lixdameeyadii qarnigii 20aad, kaasi oo u ololeeyo sida meesha looga saari lahaa gebi ahaanba ama looga takhalusi lahaa dhaqamadii iyo caadooyinka soo jireenka ahaa, islamarkaana la dhiirigeliyo waxay u yaqaanaan reer galbeedka xurriyatul jinsi ama xurriyatul jinsi, xurriyadda jinsiga. Gabadhii Sara Berry waxay Aamina Almufti u kaxaysay gurigooda si ay u soo barto qoyskeeda iyo xubnaha ay ka kooban yihiin. Qoyska Sarana waxay halkaasi soo dhoweyn iyo farxad ranreen ku soo dhoweeyeen lana qaateen Aamina Almufti, waxayna Sara bartay walaalkeed ka weyn oo la dhaho Moshe Bere oo ahaa duuliyo ciidan, kaasi oo darashadiisa ay ahayd kabtan. Intaa kadib xiriir jecel ayaa halkaa uga bilowday gabadh Carab ah oo Muslim ah kana soo jeedo waddan Islaami ah iyo wiil Yuhuudi ah oo dhalasho Australian haysto. Wuxuu Aamina ka caawiyey inay hesho shahaadada loo yaqaano PhD oo la farsameeyey ama sidaad u taqaanaan mid bog ah oo gacan ku samays ah oon waxba aan ka jirin, balse shahaadada ama titleka PhD nimada, taasi oo suuqa laga soo farsameeyey. Kadib shahaadadii ayadoo wadato ayaa waxay dib ugu laabatay dalkeedii hooyo. Qoyskeedana ayaa waxa uu qabtay xaflad aad u ballaaran, taasoo ahayd dhammayntii soo dhammaysay gabadhoodii jaamacadda heerkeeda saddexaad ama PhD-da. Kadib maalmihii reerreynta iyo farxadda markay soo dhammaadeen, waxay Aamina qoyskeeda u soo jeediyeen inay u guuriyaan ina adeerkeed. Iyaduna maya maysan dhihin, balse waxay ka ogolaatay inay fursad yar siiyaan si ay u soo dhammaysato mashruuc aad u weyn, in badanna ay ku fikiraysay siday u hirgelin lahayd oo in badanna ku weynaa, oo ah inay hirgelisa ama ay furato isbitaal ay iyadu leedahay. Sidaa ayaa la isku waafaqay. Laakiin inta ay ku guda jirtay diyaarinta isbitaal ay iyadu leedahay, waxaa dagaal ka dhex aloosamay ayadii iyo wasiirkii caafimaadka xoghayihiisa, kaasi oo dacwad ka gudbiyey, waxayna u sababtay in ilbaab ka mid ah ilbaabaha jaxiimada uu ku furmo. Buuqii iyo isqaqabsigii markii uu batay ayaa wuxuu wasiirka amray in baaritaan lagu sameeyo shahaadooyinkeeda iyo galalkeeda ay wadato, balse waqti dheer maysan qaadanin oo waxaa la soo helay xogteedii, waxaana la ogaaday in shahaadada PhD-ga wadato inay tahay mid fake ah. Waxaana lala xiriiray jaamacadda dalkaasi Vienna, waxayna soo sheegeen in shahaadadaasi tahay been ama fake, ayna tahay mid aan waxba ka jirin. Arrintaasi waxay Aamina Almufti ku keentay in ay la kulanto wejigabax, waxayna ku fikirtay inay gebi ahaanba ka cararto waddankeeda si ay wejigeeda iyo ceebteeda uga qariso waalidkeed oo intaas sane waxbarasho ugu maqneyd. Waxayna isla subaxnimadii ka duushay garoonka dalka Cumaan, halkaasi oo dalka Australia ay u wajahday inay dib ugu laabato. Waxayna halkaasi kula kulantay wiilkii ay xiriirka jecel kala dhexeeyeen ee Yuhuudiga ahaa, waxayna u bandhigatay in uu guursado si ay niyadjabkii iyo dhibaatada ay la soo kulantay ay isku ilowsiiso. Moshe oo ahaa wiilkii Yuhuudiga ahaa, markii u sheegtay una soo bandhigtay guurka, wuxuu u sheegay una ku dhahay: "Idhegeyso, waa ku guursan lahaa, laakiin waxaynu kala haysannaa laba diin, oo adiga waxaa tahay Muslim, anna waxaan ahay Yuhuudi. Laba diin ayaan kala haysannaa oo isma guursan karno. Balse haddii aad hal ii samaynaysid waan ku guursanayaa, waa haddaad diintaada ka soo bixaysid oo tayda ku soo biiraysid." Taasi ayuu sharad oga dhigay guurkeeda, balse ayadana ka labalabaynin oona fikir fara badan gelin ayay qaadatay sidii uu rabay, waxayna yeeshay siduu asaga doonayay. Waxay ka tagtay diintii suubanada Islaamka, waxayna qaadatay diintii Yuhuudda. Isla sanadkaasi ayaa wuxuu ka dhacay guurkooda macbadka Shamadood ee ku yaalla magaalada Vienna. Halkaas ayay ku aqalgaleen, nololna ay ku wadaageen. Xaalkooduna wuxuu ahaa mid aad u deggan. Noloshooduna waxay ahayd mid si caadi ahaan u socotay ilaa laga soo gaaro sannaddii 1972-dii. Wakhtigaas Aamina Almufti waxay joornaal ka akhrisay ogeysiis ay soo saartay Israa'iil oo ahaa in Yuhuudda ku nool qaaradda Yurub inay iska diiwaangeliyaan ciidanka cirka, ayadoo si weyn loogu baahan yahay duuliyo xirfad leh, kaasi oo si fiican u yaqaano diyaaradaha cirka. Mushaharka lagu qaadanayana uu yahay mid aad u badan. Aamina saygeeda ayay u bandhigtay inay Israa'iil aadaan si asagoo u biiro ciidanka cirka. Ninkii Moosha ahaa wuxuu Aamina ku dhahay, "Maxaa naga maqan nolosheenna? Maxaad Bariga Dhexe noo goynaysaa? Maxaa rafaad iyo qaxar inoo gelinaysaa? Nolol aad u qurux badan aan haysannaa, jawigeedana yahay mid aad u deggan." Si kastay ahaataba, balse way ku guulaysatay oo way ku qancisay inuu iska diiwaangeliyo ciidanka cirka ee Israa'iil. Ujeedka ay ka lahaydna wuxuu ahaa in ay ka cabsanaysay in familkeeda ugu imaadaan magaalada Vienna, halkaasna ay ku khaarijiyaan. Cabsi darteed ayay ninkeeda ugu qancisay inuu aado Bariga Dhexe. Bishii markay ahayd Nofembar 1972-kii, waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Israa'iil magaalada Talaabiib. Maalmo badan kama soo wareegeen markii sirdoonkii Israa'iil ay baareen ayna ogaadeen in Aamina Mufti inay ka soo jeedo dalka Urdun iyo siday wax ku soo baratay jaamacaddeeda iyo waxbarashadeeda heerka sare. Sidoo kale waxay soo ogaadeen dhammaan nolosheeda iyo inay ka soo jeedo asal ahaan Falastiini. Waxaa kaloo sii dheer in ay sii ogaadeen siday wiilkeen isku barteen, intay sheekaysanayeen, guurkoodii kadib iyo noloshooda. Aamina Mufti aysan ahayn mid ku weyn qadiyadda Falastiin gebi ahaanba iyo tan Carbeed. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa laga howlgeliyey saygeedii Motion tababar ku dhowaad muddo bil ah soconayay, waxaana isla markiiba loo qoray mushaar heer sare ah, waxaana loo dhiibay diyaarad dagaal oona loogu talagalay in ay duqayso dalka Siiriya. Dhammaadkii sannadkii 1973-dii waxaa Motion toddobaadkii ugu horreeyey loo diray howlgal indheindheyn ah xadka Suuriya. Isla markiiba ama isla daqiiqadii uu diyaaraddii waday ay foodda la gashay xadka Suuriya, waxaaba soo qabtay raadeerkii ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Kadibna waxaa dhacday lala beegsado gantaal kaasoo noociisu yahay Sky One. Dib dambana indho looma saarin nolol iyo geeri midii ku sugan yahay. Ka dambana waxaa la arkay diyaaraddii uu saarnaa oo burburtay. Ciidamada Suuriyana maysan sheegin inuu nool yahay, oo haddii uu nool yahay waaba la ogaan lahaa. Markii la weydiiyeyna waxay sheegeen in aysan arag, haddii uu maxaabiista ka mid ahaan lahaana waaba la ogaan lahaa. Suuriyana waxay caan ku tahay in ay sheegto maxaabiistii ay qabatay iyo intii ay hayso. Aamina Mufti marka ay maqashay in saygeeda jaan iyo cirib meel uu dhigay aan lahaynin, in qarax lala beegsaday ama biriq ku dhacday, runtii waxba maysan u arkeenin, balse waxaa uga sii darnaa in aysan haysan cid dambe ay dib ugu laabato ama garabkeeda istaagay, waayo waalidkeedna way ka soo tagtay oo dib uguma laaban karto. Ninkay nolosha u hibaysana howlgalkaas ayay ku weysay. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxay joogtaa Israa'iil, magaalada Talaabiib ee caasimadeeda. Cidna kama taqaano, dad ka luqad duwan, ka af duwan, kana isir duwan. Waxa uu noqday xaalkeeda mid aad u xumaaday. Welina way aamini laadahay Aamina in saygeeda uu geeriyooday, waxayna laamaha amniga ka codsatay in ay raadiyaan, waxayna qaadatay diyaarad si ay Bayruut u aado. Sidaas ayayna samaysay maalmo aad u tiro badan, marna ay Dimashaq ku laabanaysay, maalinna ay Bayruut u duulaysay. Ugu dambeyn waxay xaqiiqsatay in saygeeda uu geeriyooday. Ka dambana waxay go'aansatay inay u duusho magaalada Vienna si ay halkaas uga soo qaadato dhaxalkii uu reebay oo lagu qiyaasayay ku dhowaad nus milyan iyo gurigu ku lahaa si ay u dhaxasho. Hay'adda sirdoonka ee Musaad ee dibadda ayaa waxay dabagal ku samaysay Aamina Almufti. Ka dambana waxay Musaad ay ogaadeen in ay Aamina Mufti leedahay sifooyinka iyo astaamooyinkii looga baahnaa in ay noqoto wakiil sirdoon oo ka howlgasho Falastiiniyiinta dhexdooda. Waa gabar aad u qurux badan, aqoon-yahanad ah, ku tilmaaman inay dhakhtarad tahay, taqaano afka Carabiga, lehna dhaqankooda, waxayna si fudud oola qabsan kartaa bay'ada ay Carabtu ku nooshahay. Intaasna waxaa u sii dheer, waxay colaad aad u ba'an u haysaa dhanka Carabta iyo dadkeeda, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta, maadaama wiil Falastiini ah kaasi oo ka soo jeeda Falastiin uu uga baxay jaceylkeedii ugu horreeyey, uuna diiday xitaa in uu guursado. Si fudud ayaa lagu shaqaalaysiiyey, waxaana loo bilaabay tababar kaasi oo ah gudbinta sawirada iyo xogaha, keedinta sirta, indhaindhaynta, siba meelaha xasaasiga ah oo aadka u muhiimka ah iyo wixii la mid ah. Sanadkii markuu ahaa 3dii Oktoobar 1970-kii, Aamina waxay u safartay magaalada Vienna ee dalka Austria. Halkaasna waxay kula kulantay Sargaal ka tirsan saraakiisha Musaad, waxa uuna u diyaariyey baasaboor Urdun ah iyo agab wireless ah oona loogu talagalay inay ku gudbiso xogaha iyo siraha. Safarkaas loo diyaariyey ujeedkiisa wuxuu ahaa in ay xog ka soo aruuriso hogaamiyaasha dowladaha Carbeed iyo dalka Falastiin. Dadka bartilmaameedka u ahaa waxaa ka mid ahaa Xasan Salaamax, ilaaliyihii gaarka ahaa Yaasir Carafaat, madaxii sirdoonka iyo ururka Fatax. Aamina Bayruut waxay kula kulantay laba qof, kuwaasoo u fududeeyey siraha inay si fudud u hesho, ayadoo jirkeeda uga bedelanayso inay siiso. Labada nin oo kale ahaa Asaaf iyo Maron Alhayaaq. Asaaf wuxuu ahaa shaqaale, kaas oo waxa uu siiyey dhammaan nambaradii Falastiiniyiinta kuwii madaxda ahaa, halka Maron Alhayaag uu asana siiyey koodhkii ay isticmaali lahaayeen basaasiinta ururka Fatax iyo ururada kale oo Islaamiga ah, haba ugu horreeyaan kuwa ka dagaalamayo Falastiin. Maaruun waxa uu noqday furihii ama albaabkii ay ku furinaysay siraha iyo wax kasta u baahan tahay iyo meeshii ay xogaha ku aruursanaysay. Ninkaasi waxay ku hanatay gogol dhaaf inay la samayso iyo lacag aad u tiro badan. Sidoo kale intaa kuma ekeenin, waxay ka duubtay cod kaasoo ah asiga oo siinayo nambarada dadka Falastiiniyiinta ee madaxda ah. Waxaa kaloo ay ka duubtay muuqaallo asigoo la sameynayo gogol dhaaf iyo sawirro. Cajiib, waxay ku tiri: "Anigu waxaan nahay sargaal ka mid ah saraakiisha Musaad. Waxaas oo sawirro ah iyo muuqaallo oo dhan baan kaa hayaa. Haddii sida aan raba aad ila shaqayn weyso ama sidaan wax u rabo aad iigu samayn weyso, waan soo fasaxayaa dhammaan muuqaalada iyo sawirrada aan kaa hayay, xitaa codadkii waan ku darayaa. Waadna fadeexoobaysaa, ceebna lugaha ayaad gashanaysaa. Intaa kuma ekee, xaalad amni xitaa baa kusoo wajahayso adiga iyo qoyskaaga." Shaqada uu qabanayna waxay ahayd inuu u suurtageliyo inay dhegeysato xiriirka iyo codadkii fariimaha isla marayaan ama ay isweydaarsanayaan muqaawamaadka ka dagaalamo ee nafhurayaasha ah, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Falastiin. Asagana waa nin laga hayo muuqaallo iyo fiidiyoyaal. Si fudud ayuu ku oggolaaday, maadaama muuqaallo iyo ama sawirro lagu rakaatiyey. Shaqooyinka ay qabatay Aamina Lufti waxay ahaayeen shaqooyin aad iyo aad u weyn, taasoo u suurtagelisay Israa'iil in ay ka badbaadaan boqolaal qorsho oo iskugu jiray dil, khaarijin, kuwaasi ay qorsheeyeen muqaawamaadka ka dagaalamo gudaha Falastiin. Wax kastaba ay doonayeen Falastiiniyiinta way ka fashilmeen, maxaa yeelay liajli xogtoodii mar hore ayayba Aamina Almufti Israa'iiliyiinta u gudbisay. Israa'iilna waxay ku guulaysatay inay howlgal duqeyn ah ka fuliso goobo cayiman, kuwaas ay ku noolaayeen ama ay ku dhuumaalaysanayeen madaxda Falastiiniyiinta ah, meelo ay hubka ku keydsan jireen iyo xerooyin ciidamada lagu tababari jiray. Aamina waxay ka shaqaysay kana howl bilowday meelaha xerooyinka Falastiiniyiinta soo qaxay ay ku jireen, ayadoo iska dhigayso dakhtarad si mutadawacnimo ah ku shaqaynayso, halkaasna ay ka wadatay shaqadeeda basaasnimada, xogo badanna si ay uga soo ururiso. Ugu dambeyn waxa ay tiigsatay xafiiskii hogaamiyihii Yaasir Carafaat ama hogaamiyihii ururka loo yaqaano Fatax, waxayna isu tustay inay tahay mid u xamaasad qabto dhaqdhaqaaqa iyo halganka iyo wadaan Falastiiniyiinta, aad u xamaasad qabto, ayna ugu shaqaynayso si isxilqaan ah ilaa laga tiigsanayo ama laga gaarayo Falastiin oo xor ah oo dhulkeedana u madax bannaan. Yaasir Carafaat aad ayuu ula dhacay shakhsiyadda iyo xamaasadda ka muuqato gabadha. Sidaa darteed wuxuu Yaasir Carafaat siiyey fasax buuxo oo ay ku booqan karto meel kasto ay rabto, waxayna u ahayd fursad aad u weyn. Markan iyo shaqadii ugu adkeyd, shaqo intii hore ee la qabanayay ka culus. Hadafkana waxa uu yahay in ay soo hesho xog sugan iyo warbixin dhammaystiranna ay ka keento ilaaliyaha Yaasir Carafaat, Xasan Salaamax, ahna madaxii amniga iyo waaxda ururka Fatax. Ujeedkuna wuxuu yahay in lasoo helo sawirkiisa, wax ku saabsan sida uu dhaqmo, meelaha uu badan yahay, meelaha laga helo iyo dhammaan iyo wax kastoo ku saabsan. Sidoo kale in xog laga helo madaxda Falastiiniyiinta ee ku nool qaaradda Yurub. Isku dayad badan ay samaysay, ugu dambeyn waxay la kulantay ninkay in badan doondoonaysay, Xasan Salaamax, kaasi oo uu ahaa hadafkii koowaad ama bartilmaameed uu ahaa hay'adda Musaad. Markay la kulantay, balse su'aasha koowaad ee weydiisay Ayaa gebi ahaanba shaqadeedii soo ciribtirtay. Su-aasha koowaad ee weydiisay ayaa waxay ahayd: "Xasanow, meeqaa carruur ayaad leedahay? Halkees ayay ku nool yihiin?" Su-aasha ayaa waxay keentay inuu shaki aad u badan qaado Xasan Salaama. In su-aashaas la isweydiiyo ama carruurtaada meeqaa la dhaho waa su'aal iska caadi ah, balse xaaladda la joogo wax caadi ah ma jiraan, sababtoo ah Xasan Salaama inuu xaas leeyahay ama carruur leeyahay xitaa kuwa u dhow ama ay la shaqeeyaan ayna isla shaqeeyaan xitaa ma ahayn kuwa ka warqabo. Arrintaa ayaa ku dhalisay inuu shaki aad u badan u qaado. Sidaa darteed waxa uu garowsaday ama yaqiinsaday in cid sirdoon ah ay soo ogaatay in uu xaas iyo carruur leeyahay. Su-aasha la isweydiinayaa eh, sidee digtooreyso ama dhakhtarad ay ku ogaan kartaa ilmaha iyo xaaska madaxa amniga ururka Fatax? Dabcan waxaa ogaan karo qof basaasinta la shaqeeyo. Sidoo kale khaladkii labaad ee sameeyanaya waxay ahayd ayadii iyo saraakiisha la shaqeynayay in baasaboorkeedii lagu qoray magaceedii saxda ahaa ee Aamina Almufti. Kadibna Xasan Salaama wuxuu ku wargeliyey in gabar la dhaho Aamina Almufti in xogteeda lasoo baaro. Ka dambana waxaa la bilaabay in baaritaan aad u badan lagu sameeyo, balse waxay soo ogaadeen xogteedii waxbarashada halkay ka soo jeedo. Baaritaan fara badan oo la sameeyey, ugu dambeyn waxay cagaha la gashay xogteeda iyo baaritaankeeda ilaa iyo dalka Jarmalka, halkaasi oo wiil Falastiini ah uu soo sheegay in wiil saaxiibkiis ah ay wada socdeen gabadh Urdini ah, gabadhaas oo ayadana saaxiib la ahayd gabar Yuhuudiyad ah, taasi oo u dhimatay daroogada, walaalkeedna uu guursaday gabadhii Urdinadii ahayd. Intaa ayuu xog ku siiyey, balse Xasan Salaama intaa shakigiisa kumuusan ekanin ee wuxuu u yeeray afar takhaatiir oo gabdhaha ama haween ah, taas ay ku jirtay Aamina Almufti. Wuxuuna weydiiyey mid weliba su'aalo kooban, ka dambana wuu iska fasaxay. Aamina Almufti waxay ogaatay in la fahmay, ka dambana wuxuu Xasan Salaamah uu daba dhigay ilaalo aan iska warqabin, mid mid kaleta aan ka warhaynin. Marka ay fahantay Aamina Almufti in dabagal aad u badan lagu hayo, ayaa waxa ay go'aansatay inay la xiriirto saraakiishii isla shaqayn jireen oo ahaa basaasiintii Musaad, waxayna ku wargeliyeen in ay tuurto qalabyada isgaarsiinta, waaylisyadii iyo dhammaan xogihii si aan lagu soo tixraacin. Waxaa kaloo ay kula taliyeen in ay meesha gebi ahaanba ka cararto, Bariga Dhexena ay ka baxdo. Balse inta aysan baxsanin waxaa gacanta ku dhigay sirdoonkii Falastiiniyiinta, ka dambena waxaa loo taxaabay xabsigii. Kadib baaritaan aad u badan oo lagu sameeyey, waxba dembi waa lagu soo waayey oo tixraacna waa laga waayey. Wixii lagu soo tixraaci lahaana waa ayay burburisay, qaarna way tuurtay. Balse intii lagu waday baaritaanka ayna ayadana xirnayd, waxa ay sirdoonka Falastiiniyiinta si qarsooni ah u tageen magaalada Vienna ee dalka Austria, taasi ay ka degnay, waxayna booqdeen gurigeeda, waxayna ka heleen buuggii xasuus qorka ahaa ayna ku qori jirtay dhammaan xasuusaheeda, waxayna in badan ku sharaxday nolosheeda. Waxaana ka mid ahaa in sargaal Yahuudi ah ay isguursadeen, nololna ay wadaageen. Waxaa kaloo ku qornaa in ay ka shaqa bilowday ururka basaasiinta ee Musaad. Balse inta ugu muhiimsaneed ee la rabay in la ogaado ayaa ahaa in ay u shaqayso Musaad. Xasan Salaama wuxuu isku dayay si deggan oo xeeladaysan inuu dhammaan siraha u duwan ka soo saaro Aamina Almufti, balse way is adkaysay oo way diiday inay wax sheegto. Wuxuuna warbaahinta ku amray in ay daabacaan nuqul ama war-saxaafadeed, warqad taas ay ku qoran yihiin in dowladda Israa'iil maxaabiista laga hayay la sii deynayo. Waxaana warqadda ku qornaa joornaalka tiro aad u badan, waxaana dhexduu ka geliyey magaca ninkii Aamina Almufti qabay, kaasi oo jaan iyo cirib meel uusa dhigay aan la garanayn, balse lagu talagalay in hadhowdii markii ay joornaalka akhriso wixii ka soo baxo in la arko. Ka dambe waa la daabacay joornaalkiina, waxaa loo keenay Aamina Almufti. Markay warqaddii joornaalka ahayd ay akhrisay, waxay bilowday in ay gariirto, cabsina wejigeedu soo fod saaro, balse markii su'aalo la weydiina gebi ahaanba way inkirtay. Sirdoonka Falastiiniyiintana waxay isticmaaleen in ay jirdil ay tacaddi u geystaan Aamina Almufti si ay u sheegto wax kasta ay qaranayso ayna afkeeda u qirato. Balse arrinka maamulka Lubnaan ayaa soo dhex galay, wuxuuna codsaday in ayada lagu soo wareejiyo si ay ugu baaraan. Laakiin waxaa asagana soo faragashtay madaxii dalka Falastiin, Abu Iyaad, wuxuuna ku qanciyey inay dhammaystirtaan sirdoonka Falastiiniyiinta Shaqadooda. Aamina Almufti waxa ay qiratay basaasnimadeeda xilligii ay ku biirtay dadkii ka caawiyey iyo dhammaan dadkii la shaqaynayay iyo kuwii xogaha siinayey. Salaama waxa uu soo jeediyey in Aamina Almufti la kharijiyo si cabsi iyo argagax u noqoto basaasiinta kale ee Musaad, laakiin Yaasir Carafaad ayaa diiday arrinka oo wuxuu dhahay maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil gacanta ugu jiro ayaanu ku bedelinaynaa Aamina Almufti. Kadib 5 sano markay ku jirtay xabsigii, ugu dambeyn 3dii February sanadkii markuu ahaa 1981dii waxaa lagu sii daayey heshiis isdhaafsi maxaabiista, waxaana lagu beddeshay Mahdi Bowsi iyo William, kuwaasoo ku xirnaa jasiiradda Khubrus. Kadib Aamina Almufti waxay ku laabatay dalka Israa'iil, caasimadda Talaabiib, waxayna gebi ahaanba soo afjartay shaqadii u qabanaysay Musaad. Maamulka Israa'iil ayaa waxay ku abaalmariyeen lacag aan innaba caadi ahayn, sidoo kalena waxay u qoreen mishaar kaasi oo ay qaadanayso weligeed. Sidoo kale intaa kuma ay keeninna, waxay maamulka sidoo kale bilad sharafeed kaasi oo uga taageen meesha looga haramiyo basaasiinta Musaad, waxayna ku dareen inay ka mid ahayd kuwii soo maray abid kuwa ugu xirfadda sarreeyey, wakiiladii iyo kuwa ugu saameynta badnaa ee Musaad u soo shaqeeyey. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa qisadii dheereed ee basaasadii Carbeed ee ugu halista badneed Bariga Dhexe, Musaadna u soo shaqaysay.